Maalintaas baa madaxweynuhu ballan qaaday, maantana waa daweynaga fulinayna, fulinteedii u joognaa.
Wasiirka oo ahayd in wakhti hore laynoo magacaabo, maantaba inay la soo gaadheen waan uga mahad celinaynaa.
Qaboojintaa aad ka dadaal gashay aad iyo aad iyo aad baan kuugu mahadnaqaynaa.
Saddex ceel oo soolara oo kolley shidaalkii wax badan 30% ilaa 40.
Wakaaladdu inay shaqayso oo ay horumar gaadho oo maalinba maanta ka dambaysa adeegana lasii wanaajiyo, waxa caqabad weyn ku ahaa isticmaalka shidaalka.
Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Somaliland oo ka duuleysa ballanqaadka xukuumadda Somaliland uu hogaamiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee in kor loo qaado horumarinta wakaaladaha, sidoo kalena lagu rakibo solar systemka si looga maarmo shidaalka kharashka badani ku baxayo, ayaa waxaa maanta soo gaadhay wafdi hogaaminaya wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan gobolka Gabiley. Waxaana gobolka kusoo dhaweeyey barasaabka gobolka Gabiley, maayarka magaalada Gabiley, wakaalada biyaha iyo sidoo kale qaar ka mid a odayaasha. Intaasi kadibna wafdiga wasiirka ayaa u jarmaaday deegaanka Bator ee ka tirsan gobolka Gabiley oo wasiirku uu ka dhagax dhigay soolarta cadceedda ku shaqaysa loo hirgelinayo saddex ceel oo ku yaala deegaanka Bator ee biyaha siiya magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka ee deegaanada hoos yimaada, si looga maarmo shidaalkii kharashka badnaa ee wakaaladda kaga bixi jiray ceelashani. Waana tallaabooyinka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Somaliland ay guud ahaanba gobolada dalka ka fulinayso soolarka cadceedda in lagu rakibo ceelasha si looga maarmo shidaalka kharashka badan ku baxo. Uguran waxaa halkaasi ka hadlay maarayaha wakaaladda biyaha, isuduwaha biyaha iyo sidoo kale qaar ka mid a odayaasha maamulka gobolka Gabiley oo ka mahadnaqay soolartani.
Labadan ceel warbixintoodu waa labadii ceel ee ugu horreeyey marka xagga la idhaahdo horreynta horena la idhaahdo. Labadan ceel dabkoodu waa labada ceel ee ugu dabka weyn leh. Marka labadii ceel ee ugu dabka weynaa ayaan doonanaa inaan saarno solar. Ku kaloo saddexaadna wuu inoo jiraayo, isagana waan saaranaa.
Maanta halkan waxaan ka dhex dhiganaa saddex ceel solartood, Botor 1 iyo Botor 2 iyo kaa fourka oo waxoogaa inoo jiro ceelasha ugu biyaha macaan leh. Awalkaasi waxa uu ku shaqaynayay un ijiin bay ahayd, waa ceelashii marka hore aanu u weynay awood ahaan shidaalka. Markaa labadan ceel ee waaweyn unbaa magaalada biyaha keeni jiray. Ceelkiiba saacaddii wuxuu soo saaraa 300 oo foosto kuwan, halkuu kaa 150 ka soo saaro. Markaa xilli kaliile iyo jiilaal lagu jira awgeed waxaan magaalada u sii dayn jirnay waa labadan ceel ee waaweyn, labadan ceel ee waaweyn oo magaalada biyaha kaafiyayey iyo deegaanada hoos yimaada magaalada sida Kalabaydh, Boqor iyo Jawaaj. Waa kaa waxaa inoo suurto gashay inaynu helno saddex ceel oo soolara oo kolley shidaalkii wax badan 30% ilaa 40 uu inaga naaqusi doono.
Mudane wasiir, aad iyo aad baan ka gobol ahaan kaaga mahad celinaynaa hawsha adag eed dhabarka u ridatay iyo sidaad uga dhabar adeegtay iyo sidaad hawshaasi uga soo baxday. Kolley waxay la idhahdaa dee meel dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa ee dhaqdhaqaaqa maareeyaha cusub keenayna aad iyo aad baan isna uga mahad celinaya, oo ay la mid tahay uun dee shaqadii inuu dhinaciisii qabsaday oo dadaal badan uu geliyey. Hawshani waxay kolley aan rajaynaynaa in 40% ilaa 30% shidaalku hoos u dhaco, iyadoo ay ku xidhan tahay xilli roobaadka iyo daruuraha hadba maalin sidii u yimaado.
Biyaheenna socdee horena waxay ahaayeen shidaal, shidaalkiina maanta halkuu maraya waynu ogna. Qaboojintaa aad ka dadaal gashay aad iyo aad iyo aad baan kuugu mahadnaqaynaa. Sidoo kale badha saabka, maayarka iyo agaasimaha biyaha intabana waanu mahadnaqaynaa, waananu idinku soo dhowaynaynaa. Waxaananu leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin, waana waxqabad weyn oo maanta marka loo eego halka shidaalkii gaadhay iyo siduu noqday, waa waxqabad aad iyo aad iyo aad u muhiima, waanad mahadsan tihiin.
Maanta waxaa farxad inoo ah inaynu joogno ceelashii Botor Gabiley oo aynu maanta saarayno solartii. Ceelashan Gabiley marka hore waxay wakaaladda Gabiley waxay isticmaali jireen shidaalka. Annagoo taa ka duulayno, wasiirku nagu hogaaminayo, maadaama shidaalkii uu kacay, waxay noqotay in looga guuro nidaamkan solarta oo dhammaan wakaaladaha dalkoo dhan aanu u rari doono insha Allah nidaamka solarta. Wakaaladda biyaha ee Burco Wakaaladdan maanta aynu joogno, wakaaladii labaadee iyana tijaabadii maraysa, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaynu maanta ku guulaysano solartii iyadoo la bilaabayo oo shaqadii bilaabaysa in wasiirkii iyo maamulkii gobolka weyna la joogaan.
And we specialize in installation of solar pumps. Here we have a 37 kilowatt pump and a 30 kilowatt pump. And the other location we have a 22 kilowatt and 18 kilowatt. So here we're going to have a higher pump inverter that is 45 kilowatts and that 7 kilowatt. The reason of having a higher pump inverter is that we can be able to produce more power that can push the water up to the required specifications.
Runtii farxad bay noo tahay in maanta halkan la dhagax dhigo solartii. Waxaan uga mahad celinayaa wasiirka wasaaradda, wasiirka oo ahayd in waqti hore laynoo magacaabo, maantaba inay la soo gaadheen. Waan uga mahad celinaynaa runtii firfircoonida uu la soo galay intan uu wasaaradda joogay oo gobollada Somaliland aad uga shaqeeyey. Wasiir, aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Midumaan maareeyaha leeyaho maare, inta badan magaalada waxay ka caban jirtay biyo yaraan bay ka caban jirtay. Maanta mar haddii lagu solartii lagu dhagax dhigay, magaaladii aana biyo yaraan dambe ka soo cabanin.
Wakaaladdu inay shaqayso oo ay horumar gaadho oo maalinba maanta ka dambaysa adeegana lasii wanaajiyo, waxa caqabad weyn ku ahaa isticmaalka shidaalka. Markaa runtii inaynu cadceeddii ka faa'iidaysano oo caqabaddaa la daboolo oo saddex ceel oo laba ay labadani waa lafdhabar marka Botor laga hadlayo iyo biyaheeda. Haddaanay labadaa ceel shaqaynayn, magaalada iyo deegaanada ku xeeraysan midna biyo looma helayo ama laga adkaan kari maayo baahidooda. Markaa labadan ceel iyo kaa lagu macaanaynayaba aad bay runtii muhiim u ahayd. Waanan kaaga mahad celinaynaa, wasiir, arrintaasi. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay isbeddel weyn ku keeni doonto horsocodka wakaaladda iyo baahidii biyeed ee magaalada Gabileyba. Aad iyo aad baanu mar labaad iyo mar saddexaad ba idinka mahad celinaynaa.
Mudane wasiir, hadal badan ma jiro. Kolley maanta waxaa hore ugu ballan qaatay baad noo keentay imaatikaaga iyo runtii mashruucaasoo aad muhiim u ahaa oo sida laga soo sheekeeyey faa'iido badan u lahaa deegaanka iyo in biyuhu ay toos u helaan. Nolosheenoo dhan baa biyo ku xidhan. Biyahan Botor gobolka Gabiley waxa cabee ugu badan waa dad iyo dunyaba, waa laga faa'iidaystaa. Xilligii jilaalka baana la jooga, xilli wacan ba kusoo beegantay.
Gabagabin waxaa halkaas ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha, waxaana uu yidhi:
Runtii farxad weyn bay maanta ii tahay inaan aynu maanta dhagax dhigno mashruucan cadceedda tamarta lagaga faa'iidaysanayo ee lagu xoojinayo biyihii Gabiley oo ah halbowlihii aynu joogno, ceelashii Botor ee magaalada Gabiley iyo deegaankanba biyaha siin jiray. Dhowr bilood ka hor markii safarkii madaxweynaha halkan aan ku maraynay, baahidii naloo sheegay bay ka mid ahayd, madaxweynaha loo sheegay, aniguna waftidan ka mid ahaa. Maalintaas baa madaxweynuhu ballan qaaday. Maantana waa inaga fulinayna, fulinteedii u joognaa. Saddexda ceel ee ugu muhiimsan ee ugu biyaha badan labaynu solar energy-ga nidaamkaas ku xoojinaynaa oo markii hore shidaal khaliya isticmaali jiray. Sidaa farsamo yaqaanadii sheegeenna, 40% baa laga yaabaa inay shidaalkii hoos u dhigaan saddexdaa ceel. Marka waxay ka mid tahay nidaamka dadka ay xukuumaddu biyaha ku gaadhsiinayso dadweynaha, hadday tahay kuwa magaalooyinka iyo wakaaladaha iyo miyigaba. Magaalooyinka ilaa Ceerigaabo ilaa iyo Saylac wakaaladahooda waanu xoojinay, hadday mashiina tahay, hadday qalab tahay, hadday farsamo tahay, hadday solar energy-ga tahay. Taas markaa dadka maadaama half populationkii ka mid ay magaalooyinka degan yihiin, in biyahoodana la xoojiyo oo wakaaladaha la xoojiyo, dadka miyigana ceelal iyo dhaam loo sameeyo, waa qorshe ay xukuumaddu ku shaqayso iyo wasaaradda biyuhuna ay wakiil uga tahay. Halkan shirkadda Renova Solar oo iyadu mashruucan fulinaysa waa shirkadda tartan ku heshay dabcan oo nidaamkii sharciga ahaa u martay. Qalabka markii hore ay keenayaanna wasaaraddu way ka hubisay inay yihiin tayadii iyo quality-ga loo baahnaa.
Gabagabadiina wasiirka ayaa xadhigga ka jaray habeyn iyo casriyeen iyo dhismayaal wakaaladda biyaha Gabiley uu kusoo kordhiyey maarayaha wakaaladda biyaha Gabiley, Maxamuud Maxamed Dhagacade.
Waxaana uu yidhi:
Halkani waxa weeyaan xafiis cusub oo wakaaladda biyaha Gabiley ay leedahay, kaasi oona u dhisay qaybta xisaabaadka oo ku yaraa walo qolka yar bay geli jireen. Inba muddadan xilliga joogay ayaan qolkan u dhisay iyo kaa istoorkaa iyo dhismaha wakaalada dhexdiisa ee marmarka iyo dib u habeyntaas waxaan sameeyey muddadii aan xilka hayay. Deyrkan awal deyr gaaban buu ahaa, carsiliga anigaa ku xidhay birta calanka. Intaasba dhammaan waxay waxqabadkii intii aan joogay muddadii aan qabtay weeye.
Waaya la xaajiyo telefishinka qaranka Gabiley.